Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisaaq Jakarta, comeback deg deg ah, soo laabasho wacan. Sida titlekaad kusoo aragteen, Maria Harlin Jakarta, meelaha markaan joogo, meelaha markaan yani maraayo, sidoo kale markaan live galo, Maria aawe, intay ku dambeysay ani Mario? Okay, Harlin, thank you. Jawaabtaas waa idiin hayaa. Awalan, waxaan joogaa Naivasha. Nairobi ayaan ka imid. Trip yaroo qurux badan ayaan soo aaday. Meeshaan meel aad iyo aad yani jawigeedu u fiican yahay waaye. Asxaab aad iyo aad u wanaagsan waan soo raacay. Intaa marka laga soo tago tripka, titleka saa kusoo aragteen waa arrinta Maria Harlin. Maria Harlin run ahaantii waad ogeedeen barnaamijkeenii, laakiinse inaan kala maqnaano ama aan kala tagno waxa sababay baan inaan idiin sheego. Ugu horreyn, cod baa jiro ay ii soo dirtay oo WhatsAppka iigu soo dirtay. Codkaasaan doonayaa inaad dhegaysataan. After codkaa markii aad dhegaysataan, waan falanqayn doonaa inaan isla joogno iyo inaan kala tagnay, laakiin codkan wax walba idin caddeyn doonaa iyo sababahan u kala tagnay ayaad ku ogaan doontaan. Codkan aan dhegaysano, aan daawano kadib, insha Allah.
Jakarta, horta markasta wax social media ku jiro inaa yacni labadeena isku qabsano wax fiican ma aha, mafahantay? Hebel waxa la sameynin, hebel waxa la duubin, saan waaye. Like masiirka oo too much ka markino, wax labada qof xiriirkooda u fiican xataa ma aha. So waxaa fiican inaa kalsooni la siiyo oo dadka kalsooniya isku qabaan. Kadib markaas wax kasta okay noqon karaan, way soco karaan. Laakiin maanta dhan like masiir heblaa saana ka dhacday, heesta erey jeceelaa ku jiraan, maxaan ku dhahay, sheeg.
Aad iyo aad, weli meeshii ayaan taaganahay, kama dhaqaaqin. Warkaa dhammaystiraynaa. Marka Maariyo waxaan dhahay, maadaama ani Jakarta ani adina Maariya aad tahay, dad waxba hala duubin. Wiildii anaa kaaga filan oo qof bini aadama yacni akoonkaada uusan ka soo muuqanin, anna sidoo kale iguma arkaysid inaan qof wax la duubo. Isbarashadeennii iyo private chattingkeennii ka mid ahayd, laakiin sidaad ogtihiin, ayada dad badan ay muuqaal la soo duubtay. Xitaa Qamar Suugaani waxay la soo duubtay hees oo caruus inay tahay oo la aroosay oo kale ay ka dhigayso. Anina taa kama helin oo waxaan dhahay, maxaa u samaysa? Waxay dhahday waxyaabahaas oo wax iska caadiya in la sameeyo, waa iska normal, waa sidan, waa kan kan. Codka WhatsAppka sidaad idinka aad ku dhegaysanayseen, yacni qof yacni hadday rabto go'aamadeeda ay gaari kartay ka dhigayso oo aniga dhankayga inaanan wax go'aana ku lahayn. Anna middaa xoogaha ma jeclaysanin oo waxaan dhahay, haddii qof aad tahay keligeed go'aan iska gaarayso oo waxay rabta ay samaynayso, xoogaha lifti iyo ka gaabis baan galay. Laakiin asxaab fara badan gartii la galay kadib dib aan iskugu soo laabanay oo waan heshiinay. Hadda Maariyo wax xumaan agteena ma taalo. Awal baana xumaato uma qabin, gabadh wanaagsan bay ahayd. Laakiin waxaan dhahay un waxyaabaha qaarkood iga dhaaf. Ayada waxay tiri waa iska caadi, waa kan, wax lagu kala taga maahan. Anyway, hadda waxaas waan ka wada hadalnay oo inaysan samaynaynin baan rajaynaya mar kale. Laakiinse from now ama up to now, Englishkana igu qaata, waa caadi. Xaalka hadda waa degan yahay. Waxaan rajaynaya mar dambe haddii aan live soo galo ama programmi kaleet aan soo galo inaynan dhihin Maria aawey. Maria way joogtaa, way caafimaad qabtaa, insha Allah. Akoonadeedana waan kasoo muuqan doonaa, kaygana way kasoo muuqan doontaa. Dadkii na sukeen rabay ee na sukeen jeclaa, waxaan idin leeyahay thank you so much. Ma kala tegayno, waa wada joognaa. Inta dee jecel inaan kala tagnana, waxaa waaye cadowga waxaa lalahay waa xasadun, micnaha faa'iido kalena ma helaayo. Anyway, xaalka waa degan yahay. Harlin, insha Allah, hadda waxaan joogaa Naivasha. Haddii aan Xamar ku laabto waan kulmaynaa. Intaas waa xogta Maariya. Insha Allah wax walba waa khayr, jawigu waa degan yahay. Intaa marka laga soo tago, asxaabay, waxaan joogaa ani kolleyta maanta jawi ku qaadanaya Naivasha. Meeshan jawigeeda aad u macyahay wallaahi, meel qabow ah waaye. Trip oo waxaan soo aadnay aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibkii Kaafi Cabdina waa kana, asxaab kaleetana xaggaasay joogaan.
Kaafi Cabdi, soo dhow.
Waa dhowahay, maxaad duubaysaa?
Tiri baan waxaan duubayaa kolley niyo arrin oo xasaasi aan ka hadlayo waa u sheegay asxaabta. Kadib waxaan dhahay hadda Naivashaan joognaa, waan dhahay meel jawigeeda aad u degan yahay waaye. Waa morning, weli maana quraacan. Asxaabta maxaa leedahay horta?
Asxaabta aad baan u salaamayaa. Waa salaad hore, waa arkaysaan, waa cadeynaysaan. Aniga saaxiibka Jakarta dalxiiskan ayaan maaragtay nimid. Waxaa ku jira maalmihiisii u dambeeyey oo Nairobi kasii baxayay. Marka dee waka goobtan quruxda badan baan maaragtay ku baashaalayna maanta.
Aad iyo aad la soo dhow adigana.
Faisal.
Ay, xagee Ganida maan Xamar u socdaani?
Hadhow dadka waxaa soo dhihi kartaa baabay Nairobi. Alow alow.
Hadde maya, muuqaalkan qofka daawan doono YouTube-ka, muuqaal arrin xasaasiyaan ka hadlay oo anigi Maariyo nagu saabsan.
Oh, Maria.
Marka Maariyo, maadaama maalmahan Maariyo aniga dagaal uu naga dhexeeyey, arrintii waxaan dhahay waa heshiis baa jiro, jawigu uu degan yahay. Marka waxaa waaye asxaabta maanta dhan Maariyo iyo Jikaata lagama wada hadli karo. Annaga cadow iskuma nihin, inaa heshiinaa un sheegay. Kadib waxaan u sheegay in muuqaalka uu iska trip trip uu yahay oo vlog ahaan. Asxaab badan ay ku jiraan teendhooyinka, teendhooyinkii xalay aan jiifnay waaye. Geeskaas tiim kalaa fadhiyo.
Mid ku weydiiye.
Hee.
Horta baalka qabta su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa ku weydiin
Haye, maxay weydiin rabtaa?
Waxaa ku weydiin rabaa.
Haye.
Qabowga xalay. Mar ay dadka ka hormartaa horta naga hor seexatee.
Haye.
Maxaa ku soo kiciyey?
Saaxiibow, horta qabowga Nairobi ama Naivasha xalay 13 uu ahaa mise 14. Wallaahi qabow lamida ma arkin, saaxiib. Ani tahriibna ma rabo kowdhe, Yurubna ma rabo. Sababta meeshaan oo weli baraf diin oo qabow caadi afka uuro iyo qiiqa kasii daynaysid aan ka naxay wallahi.
Maanta qorax baa noo soo baxday.
Hadda qoraxa noo soo baxdo, waa morning.
Qorax yaroo macaan baa noo soo baxday.
Laakiin xalay meeshaan waxay ahayd.
Adiga waxaa sameyn mataqaanaa, Muqdisho tagi, waa isku soo kuleyni, waa soo laaban Nairobi, imo isku qabooji.
Noloshaada ugu badnaa aragta kan miyuu ahaa?
Qabowgii ugu darna aan la kulmo kan uu ahaa for my life.
Ninkan ceelorada in loo kaxeeyo waay.
Laakiin dad waxay leeyihiin way ka daran tahay meeshaan, waxaa ka daran Nakuru.
Iyo ceelorad.
Iyo Ceeldheerood haa. Naivasha baraada caadi ma ahan. Tigaa saaran wallah.
Xalay jeera ku soo booqatay waxaa kale.
Xalay midda kale meeshan welibana niyo waxaa jiro qayb libaaxyaa jirta alla iyo shabeello iyo fardo iyo wax noocaas.
Waa la soo duubaa.
Waa soo duubaynaa, laakiin muuqaalkan aniga Maariye besu ku saabsanaa waa idiin soo buuxiyey, laakiin midka oo xayawaanaadka muuqaalkan idin kaga dhigi doonaa oo vlog ahaan.
Meeshaas ku xiran tahay.
Maariye laakiin waa heshin Hazalkaabay kaafa dagaal ma ka dhexeeyo?
Ma jiraan. May.
Annaga nagama dhexeeyo.
Caadi aa la yidhi.
Haa, dad cadcad oo isku soo baxayaan. Waa salaamadiin. Abaan kaalaadi maxaa falo YouTube ka qayb qaado, maxaa leedahay asxaabta?
No, asxaabta waxaan leeyahay, horta saaka meeshaan iska go'yaal waaweyna. Waagi baa noo bariyey. Odayaasha waxaan ka maqli jiray, ilaah waasan noo beriisi.
Ilaa waaga noo beriisi.
Ilaah waasan noo beriisi.
Hadda waa beri waaga.
Ilaahay waagi nabad buu noogu bariyey. Waan iska bustayaal waaweyna.
Xalay meeshaan qabow bay ahayd.
Meeshan xalay horta lagama sheekayn karin.
Ha, laakiin
Dadka qaar baa waxay dhaheen, malaa Yurub baan joognaa.
Yurub ma joogin.
Meeshan Kenya ma ahaane.
Ay, Naivasha.
Yurub baan joognaa. War Yurub ma joogtaan, Naivasha la dhahaa meeshan. Waa jawi jawiyada eriday. Asxaabta Jakarta ku xidhan waxaan leenahay, Naivasha kaala.
Asxaabta mid kalena waa ugu daraa. Awow baad iigu aadan tahay si haddii loo eego macnaha.
Ha, ma.
Waayo hooyi iyo aabbo horta Ogaadeen baa kala dhalay.
Annaga dhalayba.
Haa, idinkaa dhasheen, ma fahantay? Dhirirkan waxaa laga yaabaa inuu Ogaadeen yahay macnaha dirir.
Jakarta saan u lahaa waa nin gaaban.
Ah, ma gaabni.
Waaba naxayba markaa anigii baa cabsadayba.
Wala niyo, laakiin wallahi tiimna dheer waan ku leenahay. Meeqa habeenaa video intaan duubano ummada macnaha ku dul soconaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way ku leedahay.
Yaraankaas nagu jiraba.
Yaraankaa nagu jiro.
Sharaf iyo karaama ayaan leeyahay.
Muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal oo trip iyo oo iskugu jiro.
Waad gaadaysa hooska ahaye markii hore.
Maxaa hooska ku hayay?
Waadi gaaday, waadi gaaday, waadi koofiyadda cadi wuxuu ugu gaaday hooska. Walaad baan idin salaamaynaa, sharaf iyo karaamo. Meel qurux badan baan joognaa, nafta u roon.
Nala socda bes.
Reer Muqdishona waxaan idin leenahay, insha Allah coming soon.
Aw may hadday Muqdisho imaadid.
Ma Muqdisho insha Allah.
Way ku kala xiran tahay wallahi.
2-3 bilood kadib waan joogaa haddii Ilaahay.
Insha Allah ku kala xiran tahay.
Guryahanagina waa kuwaas.
Haa, guryahanan jiifnay, tendooyinkan. Asxaabtaada u salaaman tihiin. Muuqaalkan waxaa waa soo gebagabeeyey midka libaaxyada iyo sagaarada iyo xayawaanaadka Naivasha caanka ay ku tahay iyo meelaha caan ku tahay waan booqan doonaa, laakiin muuqaalka waa kaas isagoo dhammaystiran. Maria insha Allah way daawan doontaa muuqaalkan, ayada xitaa ma ogo. So thank you so much asxaabta, sharingkiina iyo commentigiina iyo likegiina waa mahadsantihiin.